Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa in la iibsado ganacsi shaqeynaya. Marka qofka uu bilaabay ganacsi cusub, waxa uu ku biiraa afar ganacsi mid ka mid ah, waxayna kala ahaayeen: kow, in uu yegleelo ganacsi cusub; labo, in uu ku biiro ganacsi qoys; saddex, ku shaqaynta ganacsi magaciisa; afar, in uu iibsado ganacsi shaqeynaya. Toddobaadkan barnaamijka waxaan si gaara kaga hadlaynaa iibsashada ganacsi shaqeynaya. Marka qofka uu iibsanaya ganacsi shaqeynaya, asbaabaha ku kalifi karta waxaa ka mid ah: kow, in la yareeyo khatarta ku dheehan bilaabista ganacsi cusub; labo, helitaanka macaamiil joogto ah; saddex, helitaanka ganacsi leh nidaam shaqeynaya; afar, ku helitaanka ganacsi shaqeynaya lacag yar. Marka qofka ganacsi cusub uu iibsanayo, waxaa muhiim ah in uu sameeyo baaritaan dheer, isaga oo isweydiinaya su-aalo ay ka mid yihiin: kow, waa maxay sababta mulkiilaha uu isaga iibinayo shirkaddan? Labo, waa sidee xaaladda dhabta ah ee shirkaddan suuqa ay ka shaqeyso? Saddex, waa imisa hantida shirkadda? Afar, shaqaalaha shirkadda imise ayaa hareysa, imise ayaana tegaysa marka la iibsado kadib ganacsigan? Shan, tartan noocee ah ayay ku jirtaa shirkaddan? Lix, xisaabaadka shirkaddu ma yihiin kuwo caafimaad qaba? Marka mulkiilaha uu iska iibinayo ganacsiga, waxa uu ku sameeyaa sababo ay ka mid yihiin: kow, jiro ama da-diisa oo weynaatay; labo, in meel kale ganacsi cusub uu ka furayo, kanna uusan waqti u haynin; saddex, bilaabista shaqo cusub. Mararka qaar mulkiilaha iska iibinaya ganacsigan ma sheego sababo ay ka mid yihiin: kow, khasaaro soo wajahay ganacsigooda; labo, adeeg u gooni ahaa oo ay waayeen; saddex, kobaca ganacsiga ay ku jiraan oo yaraaday. Si aad u ogaato in mulkiilaha ganacsiga iska iibinayo warka uu sheegayo uu yahay mid sax ah, waxaa muhiima afar qodob in aad dul istaagto si aad u xaqiijiso, kuwa oo kale ah: kow, warqadaha xisaabaadka shirkadda; labo, xog karaadinta mulkiilaha shirkadda iska iibinayo; saddex, shaqaalaha shirkadda u shaqeynaya; afar, iyo dadaal dheeri ah oo aada samayso. Haddii aan ku bilaabo warqadaha xisaabaadka shirkadda, marka aad qiimeynayso xisaabaadka shirkadda, waxaa la fiiriyaa qodobo ay ka mid yihiin: kow, heerka faa'iidada shirkadda markii hore iyo wakhtiga maanta la joogo. Mararka qaar waxaa aada loo fiiriyaa haddii ay suurtagal ku tahay 6dii bilood ee ugu dambeysay ama 3dii sano ee ugu dambeysay, haddii shirkadda ay tahay mid muddo shaqeynaysay, in xisaabaadkooda la fiiri karaan faa'iidada. Markii aad halkaas joogto, waxaad qiimeyn kartaa faa'iidada aad ka heli karto markii aad iibsato ganacsigan. Labo, ganacsigan ma sameeyey kobac la arki karo marka loo fiiriyo shirkadaha ijaalkiisa ah ee suuqa ay ku wada jiraan? Saddex, hantida makuurtada ah ee shirkaddan ma tahay mid sax ah? Afar, dhismaha ay ku shaqeyso shirkadda ma mid ijaar ah baa? Haddii uu yahay mid ijaar ah, ma la cusboonaysiin karaa? Mase jiraan shuruudo aan suurtagal lahayn si ijaarkaasi loo cusboonaysiiyo? Shan, waa sidee tartanka suuqa shirkaddan ay ku lahayd? Mase jiraa fursado laga dhex abuuri karo maadaama ganacsigan shaqeynayay aada rabto in aada iibsato? Lix, waa sidee sumcadda shirkadda ay ku leedahay suuqa? Toddobo, deymaha shirkadda lagu leeyahay iyo midda iyadu ay suuqa kaga maqan ma yihiin kuwo si sax ah loo diiwaangeliyey oo la qoray? Marka warqadaha xisaabaadka shirkadda aada su-aalahaasi jawaabahooda ka hesho, kuuna soo baxaan in ay tahay mid caafimaad qabta, waxaa loo gudbaa wejiga labaad, taasi oo ah qiimeynta ganacsigan. Marka la sameynayo qiimeynta ganacsiga, waxaa la maraa nidaamyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: kow, qiimaha buugka. Qiimaha buugka waxaa loola jeedaa, tusaale, haddii aad iibsanayso shirkad soo saarta cabitaanada, isticmaasha mashiin lagu soo saaro cabitaankaasi.
Qiimihiisana uu yahay $25,000. Inta sano ee uu shaqeynayo mashiinkaasina lagu qiyaasay 5 sano. Tusaale, haddii aad iibsanayso shirkadda markii mashiinkaasi uu shaqeynayay muddo 2 sano ah, qiimaha buugka mashiinkaasi waxa uu noqonayaa $15,000, maxaa yeelay 2 sano ayaa lagu shaqeynayay mashiinkaasi, waxaana laga jarayaa sanad waliba qiimaha dhaca ku imaanaya mashiinkaasi. Marka qaybtan aad joogto, dhammaan book value-ga qiimaha aad ku qaadanayso waxa uu noqonayaa mid walba in aad qiimeyso qiimaha lagu soo iibiyey laga jaray inta uu shaqeynayo. Markaas waxaa kuu soo baxaya qiimaha saxda ah ee hantida shirkaddu leedahay. Labo, qiimaha lagu kadan karo hantida shirkaddan ay leedahay haddii meel kale lacagta la geeyo. Saddex, qiimaha hantida loogu bedeli karo lacag cad. Afar, dakhliga soo kalayay shirkadda xiliyadii ugu dambeysay. Shan, lacagta soo gasha hadda. Nidaamkii la rabo hala maree, waxaa muhiim ah in katuhu uu isweydiiyo su'aalo ay ka mid yihiin: horta maxaad kadanaysaa? Ma waxaad kadanaysaa dhisme, baqaar alaab ku jirto, qalab, sumcad, macamiil joogto ah iyo wixii la mid ah? Waxaa kale oo jira marka la qiimeynayo shirkadda qodobo muhiim ah oo ay tahay in la xasuusnaado, waxaana ka mid ah: kow, awoodda tartan ee shirkaddu leedahay. Labo, suuqa shirkadda. Saddex, qiimeynta badeecada. Afar, in ay jiraan heshiisyo ay shirkaddu hore u gashay, ma yihiin kuwo la burburin karo? Haddii lagu sii shaqeeyana maxaa dhibaato ah, maxaase faa'iido laga heli karaa? Shan, ururada shaqaalaha oo ay ka tirsan tahay shirkaddan awood noocee ah ayay leeyihiin? Lix, meesha shirkadda ay ku taallo. Toddobo, deymaha shirkadda lagu leeyahay. Marka ay kuu soo dhammaato qiimeynta aad ku sameynaysay shirkadda, waxaa bilaabanaysa weji cusub. Wejigan cusub waxaa lagu magacaabaa wejiga waanwaanta. Markii aad wejiga waanwaanta aada joogto, waxaa muhiim ah in afar qodob aada mar walba xasuusnaato. Waxayna kala yihiin: akhbaar, waqtiga, cadaadis iyo badiilka. Waxayna kala yihiin: akhbaarta. Marka qaybta waanwaanta aad joogto, akhbaarta waxaa si gooni ah xoogga loo saaraa in aad ogaatid tartanka shirkadda ay kelayso, suuqa shirkadda ay ka shaqayso, waxqabadka shirkadda ay qaban doonto, xaaladaha soo wajihi doona shirkadda iyo kuwo kale. Labo, waqtiga. Marka la joogo waqtiga qaybta waanwaanta, waxaa mararka qaar dhacda in qofka iska iibinaya ganacsiga uu ku jiro xaalad deg deg ah, taasi oo mararka qaar kugu qasbaysa in duruufaha ku xeeran isaga uusan xog badan ku siinin. Waxaa muhiim ah inaad ogaatid in ganacsiga aada iibsanayso waqti fiican aada hesho, degdegiisana aadan tixgelin. Sidoo kale, marka waqtiga laga hadlayo, waxaa dhacda in ay jiraan daneeyayaal kale, kuwaasi oo daneynaya in ay iibsadaan ganacsigan. Mararka qaar waxa ay keentaa labadaasi qodob inay caqabad ku keento, si dhow ula soco. Saddex, cadaadiska. Mararka qaar waxaa dhaca in qofka ganacsiga iibinaya uu cadaadis kala kulmayo dadka ganacsiga la leh. Waxay mararka qaar keentaa in qofka ganacsiga aad ka iibsanayso si wacan aada isku fahmi weysaan. Qodobka ugu dambeeya waqtiga waawaanta marka lagu jiro waxa uu yahay badiilka. Waxaad ogaataa markii aad ganacsi cusub iibsanayso, haddii aadan ku qancin qofkan kaa iibinaya ganacsiga xogta uu ku siinayo, waxaad awooddaa in maalgelintaada meel kale aada la raadsato. Ugu dambeyn, xasuusnow: kow, in aadan ku kalsoonaanin warka uu kula wadaagayo katuhu, maadaama uu rabo in ganacsigan aad ka iibsato lacagna uu kaala wareego. Waxaa la isku dayaa in aad samayso dadaal dheeri ah oo aada xog badan ku heli karto. Labo, waxaa muhiim ah in xisaabaadka shirkadda qof xisaabiye ah uu kula fiiriyo si aad u ogaatid.
Xaaladda dhabta ah ee shirkaddan ay ku sugan tahay. Saddex, baaritaan dheer sameey. Haddii ay suuradgal tahay, badeecada uu rabo inuu kaa iibiyo ama uu ka ganacsado, shirkadihii uu ka heli jiray la kulan oo raadi si aad u hesho xog badan. Sidoo kale waxaa xog ka heli kartaa macaamiisha ku xiran iyo shaqaalaha u shaqeeya. Afar, jawaab u raadi sababta uu mulkiilaha kaaga iibinayo ganacsigiisa. Marnaba ha ku kalsoonaanin waxa uu kuu sheegayo. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waa egeynta. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan idinkaga tegayaa saasi nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.